Sidee CT-gu ku noqday baaritaanka raajooyinka casriga ah kan ugu degdega badan isla markaana ugu faahfaahsan? Aan kugu sharxo muuqaalkan. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare. Waxaan ahay dhakhtar diyaarinaya takhasuska raajooyinka ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Dunida maanta ah, raajada casriga ah ee CT-gu waxay noqotay mid ka mid ah aaladaha baaritaan ee loogu isticmaalka badan yahay, gaar ahaan xaaladaha degdega ah sida dhaawacyada, qiimeynta bukaanada ka hor qalliimada, iyo dabagalka cudurrada daran sida kansarka. Inkastoo CT-gu yahay aalad ay dhakhaatiirtu si weyn ugu tiirsan yihiin marka ay gaarayaan go'aamo caafimaad, haddana mararka qaar si qoto dheer looma wada fahamsana farsamada ka dambeysa sida CT-gu u shaqeeyo. Marka hore, CT waa erey laga soo gaabiyey Computed Tomography, waana hab sawir-qaadis caafimaad oo casri ah oo adeegsada shucaaca raajada iyo kombiyuutar xawaare sare leh si loo soo saaro sawir faahfaahsan oo muujinaya qaab dhismeedka gudaha jirka. Sawirka aad aragtaan waa mashiinka CT-ga oo marka bannaanka kore laga eego kuga muuqan kara mid iska fudud, balse gudihiisa waxaa ku jira qaybo muhiim ah oo si isku xidhan u wada shaqeeya. Qaybtan sida wareegga ah u samaysan waxaa la yidhaahdaa gantry, waana meesha bukaanku dhex maro inta baaritaanku socdo. Haddii aan gantry-ga furno oo aan eegno waxa ku jira gudaha, waxaan arki doonaa laba qaybood oo muhiim ah. Qaybta sare, meesha falaartu tilmaamayso, waxaa ku rakiban tuubada raajada X-ray tube oo soo saarta shucaaca raajada ee loo adeegsado sawir qaadista. Tuubadani waxay awood u leedahay inay si joogto ah u soo dayso shucaaca raajada. Dhanka kale ee gantry-ga, meesha falaaruhu tilmaamayaan, waxaa ku yaala qalab qabta shucaaca raajada oo loo yaqaano X-ray detectors. Haddaba, si aan u fahamno waxa dhacaya inta sawir qaadistu socoto, aynu ku bilowno tallaabada ugu horeysa ee baaritaanka CT-ga. Hawsha dhabta ah ee baaritaanka CT scan-ku waxay ka bilaabataa diyaarinta bukaanka iyo in si saxan loogu seexiyo sariirta mashiinka CT-ga, taas oo ay falaartu tilmaamayso. Marka mashiinka la siiyo amarka bilaabidda sawir qaadista, tuubada raajadu waxay si buuxda oo 360 digrii ah ugu wareegtaa bukaanka, iyadoo soo daynaysa shucaaca raajada oo ka imaanaya jihooyin kala duwan sida muuqaalka aad ka aragtaan. Marka shucaaca raajadu dhex maro jirka bukaanka, wuxuu gaaraa qalabka qabta raajada ee detectorska loo yaqaano, kuwaas oo si joogto ah u cabbira una diiwaangeliya qadarka shucaaca ee kasoo gudba bukaanka. Xaddiga shucaaca ee kasoo gudba bukaanka ee detectorsku qabtaan waxay ku xiran tahay nooca iyo cufnaanta xubinta jirka ee shucaacu dhex marayo. Waxaa muhiim ah in la ogaado inta tuubada raajadu ay wareegayso, sariirta bukaankuna ay si tartiib ah horay ugu socoto gudaha mashiinka CT scan-ka sida aad muuqaalka ka aragtaan. Isku darka wareegga joogtada ah ee tuubada raajada iyo socodka tartiibka ah ee sariirta ayaa abuura hab loo yaqaano spiral amba helical scanning. Habkani wuxuu suurtageliyaa in la soo saaro sawirro qaab lakabyo amba slices ah u samaysan. Ogow, dhammaan hawshan waxay ku dhacdaa daqiiqado kooban gudahood. Ugu dambeyntii, dhammaan xogta ay aruuriyeen qalabka detectorska waxaa loo gudbiyaa kombiyuutar awood sare leh, kaas oo xogtaas u beddela sawirro caafimaad oo dhakhaatiirta raajooyinka ay fasiri karaan. Hadda, shaashadda kombiyuutarkan waxaad ka arkaysaan sawirka uu mashiinka CT scan-ku soo saaray. Si la mid ah sawirrada raajada caadiga ah, CT scan-ku iyana waxay soo saaraan sawirro caddaan iyo madow ah. Tusaale ahaan, lafaha oo leh cufnaan sare waxay si xooggan u nuugaan ama ay u celiyaan shucaaca raajada, sidaas darteedna sawirka CT-gu waxay uga muuqdaan midab caddaan ah, sida halkan oo ah laf-dhabarta. Xubnaha jilicsan sida murqaha iyo beerka waxay si meel dhexaad ah u celiyaan shucaaca, taas oo keenta inay sawirka uga muuqdaan caddaan meel dhexaad ah, sida halkan oo ah beerka, halka meelaha hawadu ku jirto ay shucaaca si fudud u sii daayaan, taasoo sababta inay sawirka uga muuqdaan midab madow, sida halkan oo ah sambabada. Hadda aan si kooban u sharxo farqiga u dhexeeya sawirka raajada caadiga ah iyo kan CT scan-ka, gaar ahaan marka laga hadlayo 2D iyo 3D imaging. Raajada caadiga ah waa sawir hal dhinac oo bukaanka ah laga qaaday sida aad aragtaan, taas oo micnaheedu yahay in sawirka soo bixi doona uu noqon doono mid 2D image ah oo dhammaan xubnaha isku aaddan ee jirka ay u soo muuqan doonaan qaab isdul saaran oo hal sawir ah. Sidaas darteed, X-raygu ma bixin karo faahfaahin ku saabsan booska saxda ah ee xubintu kaga taalo gudaha jirka. Si arrintan loo fahmo, bal fiiriya tusaalahan. Raajadan waxay muujinaysaa xabad ku jirta bowdada bukaan, balse ma cadda halka saxda ah ee xabaddu ka fadhido bowdada, sida haddii ay ku jirto qaybta hore, tan dhexe ama tan gadaale ee bowdada.
Sidoo kale, lama go'aamin karo in xabaddu ay u dhowdahay xididdada dhiigga iyo in kale. Dhanka kale, CT scan-ku wuu ka duwan yahay raajada caadiga ah oo wuxuu sawirka ka qaadaa dhinac kasta oo bukaanka ah, weliba qaab wareeg ah oo 360 digrii ah, sida aan qaybta hore kugu soo sharxay. Taa micnaheedu waa in sawirka soo bixi doona uu noqon doono mid 3D ah oo muujin kara booska saxda ah ee xubintu kaga taalo gudaha jirka, sida qaybta hore, tan dhexe ama qaybta gadaale ee jirka. Sidoo kale, CT-gu wuxuu muujin karaa waxa xubinta kaga hareeraysan dhan walba. Fiiri sawirkan CT-ga ah. Wuxuu si cad u muujinayaa in xabaddu taalo qaybta dhexe ee bowdada, sidoo kalena wax xidido ah aysan u dhoweyn, kuwaas oo sawirka uga muuqda meelo caddaan ah sida halkan iyo halkan. Hadda waxaan rajaynayaa in aanu fahanay sababta CT scan-ku uga faahfaahsan yahay raajada caadiga ah. Aanu eegno xaaladaha caafimaad ee CT scan-ka lagu baari karo. 1. CT scan-ka waxaa si weyn loogu adeegsadaa xaaladaha degdega ah sida shilalka, dhaawacyada madaxa, xabadka iyo caloosha. 2. CT-ga waxaa loo isticmaalaa ogaanshaha dhiigbaxa maskaxda ee istaroogga ama faaliga. 3. CT scan-ka xabadka wuxuu muhiim u yahay ogaanshaha cudurrada sambabada sida xinjirowga xididdada sambabada ee pulmonary embolism iyo kansarka sambabada. 4. CT-ga caloosha waxaa loo adeegsadaa baarista cudurrada ku dhaca xubnaha gudaha sida beerka, kelyaha iyo mindhicirrada. Ugu dambeyntii, maadaama CT scan-ku adeegsado shucaac ama X-ray radiation, waa in la isticmaalaa oo keliya marka ay jirto sabab caafimaad oo cad, isla markaana faa'iidada laga filayo CT scan-ku ay ka badan tahay khatarta suurtagalka ah ee shucaaca. Sidoo kale, dhakhaatiirtu waa inay raacaan xeerka ALARA oo laga soo gaabiyey As Low as Reasonably Achievable, kaasoo micnihiisu yahay in shucaaca la adeegsanayo uu noqdo heerka ugu yar ee suurtagalka ah ee sawir tayo leh lagu soo saari karo. Mahadsanidin.